Waxyaalihii caddaynta ahaa oo waxna ay maxkamaddu ka qortay, kufishinkii maxkamadda horteeda looga qoray oo iyagu qiraalkay ahaayeen, iyo maqal iyo muuqaalkii laga duubay. Waxaan soo hormarinaynaa maqal iyo muuqaalkii laga duubay ee fadlan tus maxkamadda iyo dadka.
La yidhahdaa Salaad Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka dhashtay magaalada Baydhabo, meel u jidho 25 kilomitr la yidhaahdo Goofguduud, gaar ahaan tuulada Alyamum baan ka dhashtay. Gaalkacyo waxaan ku noolahay adiga 6 sano hadda aan jooga iyo 2 sano ka horeysay mar joogay aan ka laabtay oo taasi aabbe aan aaday. Hadda waxaan ku noolahay 6 sano oo aadi ah. Waxaan ka shaqayn jiray aska hamaali baa aska ahaa, mar gaariyaala la socon jiray. Marka hadda u dambaysana waxaa ka shaqaynaya dhagax, qof dhagaxla ah oo dhagax dhismada ka shaqeeyo oo dhagax ka qaraabta ahaa. Say dhagaxa ugu qaraabinay, dhagaxa ugu qaraabinay baan waxaan bartay nin la yidhaahdo Goobe. 2022da baan bartay, bishan bisha koowaad. Goobe saa ula shaqaynay, shaqaalanimaan kala shaqaynay, fundiyuhaa isiga, ani shaqaala ahaa. Maalinbu hadal buu ii dhiibay, maalinbu hadal buu ii dhiibay, hadalkaas oo ah shabaabnimo, hadalkaas oo ah shabaabnimo buu ii dhiibi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Salaadow, arrinta hadda aan ka dhex jirno, aan ka shaqaysanayn waa dhagax, dhagahna waa nacfiya," isii leeyahay, ma lahan anbu aan ka shaqeeya, laakiin shaqo kale khaas ah aan leeyahay baa jirdha eegala shaqayso. Oo maxay tahay aan dhahay, waa weydiiyey, waa iiga jawaabay, wuu yidhi, "Shabaab baan ahay, bishii lacag baan qaataa, riga igala shaqeeya, dhagahaasna waan ka shaqaystaa, mana la dareemo, adna anigaa igaga mid tahay," wuu yidhi, "geeskayga igala shaqayso, anba kula mid baa ahay, mana lagu dareemayo, misheerkaana waa iska qaadanaysaa, geeskaas kalena dhagahana waa iska wadanaysaa, waxa la ogaanaya aad tuuta u qaadanaysid ama maalin walba aad hub aad wadaysid ma ahan," uu yidhi, "igala qaraabo." Lacag $50 buu siiyey, yidhi, "Orod ka soo danayso, markaa ka soo danaysatid kadib shaqaan kaa rabaa, rigna waa ku barayaa, haddee jornaatigaadana 50kaas dollar maa, 50kaas dollar dan baan kuu siiya, danta aad hata leedahay kasoo dhammayso, kadib wixii jornaati aad leedahay iyo wixii meeshii wixii kasoo baxay iyo wixii yihiin iyo wax kalastaba dibaan kaa fahansiinaa," buu yidhi, "wax walba dib baan kaa fahansiinaa." Hayeen dhahay, 50kii dollar aan ka qaad. Yidhi nin nabadoon uu ahaaday, ninkaasuu iisoo maga qaaday. Ninka ii koowaad, falka koowaad aan sameeyo weeye oo ninka aan ku dilay waa falkii koowaad hadda aan sameeyey, waa midkaan aan soo dhaqay oo hubka iisoo dhiibay maqrib iyo cisho meel mar udhexaysa ahayd. Hubka marka iisoo dhiibay, bustaalad buu iisoo dhiibay, intii iisoo abeeyey bustaalad iisoo dhiibay. Ninkii waxuu yidhi, "Waa soo tugtay salaadda, waa kasoo baxnay, maqribkan isku meel baan kasoo tukanay, haddee adaa lagaa rabaa inaad gacantaadii ku baxo ninkaas." Masaasaan dhahay, "Haa, haye," waan dhahay, "waa soo labisnay, waan ku imaanaya." Meel la yidhaahdo Agaar Weyne baa uu tagay maqribkii markii lasoo tugtay kadib, cishiina oo soo dhowdaay, gurigiisii iritiisa istaagnay, bustaaladu ii abeeyey baa halkaas ku taagtay. Uu yidhi, "Salaa, bustaaladaas xilligaas habad way ku jirtaa, gacantaada keliyay rabtaa," buu yidhi, taagisteedii. Masaajidka Almacmuur, xaafadda Garsoor, laanta koowaad. Haddaa ninka aad, wuxuu yidhi, ninka aad dilin oo aad fakfak keentid, aad dhaaftid oo aad tiraahdo ninkaan naftarkaasba u sheeg falkaas tiraahdo, ninkan wuu dhimanayaa, adna waa dhimanaysaa, buu yidhi. Maanaa dad baa kula socda aada arkayn, aad fahansanin. Xilligaas buu yidhi, "Bahashaas qaado, falkaas ninkan waa joogo, haddaa masaajidka dhexdiisa aad gashid aad kasoo weydid, waa waxaad lagu haysto maahan," buu yidhi, "waxa aad lagu haysto ma ahan. Ninkii arkay kasoo laabtay haddaa is tiraadan, adaa naftaada ku weynaya," buu yidhi, "ninkiina ana waa dilinayaa mar walba." Ninkii anoo sii socdo masaajidkii usii socdo, masaajidkiiba anoo gelin, masaajidka laab buu leeyahay, dhagna geerishka xagga kasoo martaa wadda, dhagna laamigay kusoo dhacdaa. Masaajidka qurax kasoo baxa xaggeedii bay soo martaa, mid qurax kasoo baxa xaggeedaan soo maray.
Lug yara laamiga kaga soo dhacay. Laamiga markaan ka soo dhacay, aan soo leexday, aan masaajidka aan soo aaday. Ninka oo dad la socdo baan arkay oo masaajidka ka soo baxay. Xabad baan qabsiiyey, xabad baan qabsiiyey madaxa, xabad baan qabsiiyey, waa cararay. Xabadaan ka dhuftay. Madi labaad inay ku dhacday, inay agmartay ma sheegi karo, waa qarqaray. Ani tii koowaad markaan ku dhuftay, tan labaad ani maskaa fiican mahayn, waa iska tuuray keliya. Laba habaan tuuray sideedii. Inaan ku dhacday, inaan agmartay, inaan madaxa ugu dhacday, inaan feeraha ugu dhacday, inaan caloosha ugu dhacday ma sheegi karo, laakiin tii hore madaxa ugu dhacday. Goolkan ii koowa waa mushinkan ii koowa waa shabaabnimo. Markii aan koowaad aan la dhaho shabaab noqo, ninkii ii koowaad aan gacantay ku baahan waa ninkan. Ninkii shabaabnimo magaciisa ii soo qaaday, kow ii soo qaaday oo ii tashkiiliyey oo professionkeeda lahaan goobuwe. Qof kale ii soo labeeyo oo shabaabnimo igu soo sheego oo ii keeno shabaab noqo i dhaho, nolosha intii aan noolaa ma arkin. Ninkii koowaad oo shabaabnimo magaceed ii soo qaaday goobuwe, midkii koowaad aan gacantay aan ku baxon waa ninkan. Ma ku soo wareegin markii aan la isoo qabtay odaygii dhintay, ma ku soo wareegin. Marka 20 cishe ama bil ba laguma joogo waqti aan la isoo qabtayn, bilba ma dhum inta odayga dhintay iyo inta aan gacanta laga soo dhigay oo ciidanka gacanta iga soo dhigay, oo ninkiin hadda gacanta laga hayo oo ani falkaa ii geysto oo aan falkaa i dhexgeliyey oo shabaabnimada i soo geliyey, ka horna ma ku jirin, kadibna qof kale ila imaan, isagii keliya borogaraamkaas ii keenay. Isna waan rabaa inaa xukunka aan leeyahay mid la mid ah lala marsiiyo, kuwa kale isagii ka dambeeyaan banaanka lasoo saaro. Dowladda intaasaan ka codsanaya ani.
Magacayga waa Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay Fitadheer, waxaana wax ku bartay Qoryooley. Barashadeedii labaad waxay ahayd marka Gaalkacyana waxaan imid 97-dii. Shaqadeydana waxay ahayd fuundi oo la yaqaano Goobe, ma garatay? Bisha soon hadda aan soo dhaafnay baa laysoo wacay. Wiilkaagii keen baa la yidhi. Aniguna waa nin shabaab ah, adna shabaab baad ku darsamaysaa. Maxamed Abuukar noo keen, haddaadan noo keenina waad ka maqan tahay. Waayahay baan idhi. Hawshii baan galay, wiil baan tashkiiliyey, waa iga diiday, iyo kuwo kale iyagoona aanba garanaynin waa iga diideen. Ninkan oo shaqaale ii ah baan tashkiiliyey, isna wax lacagoo gunaa baan se siiyey isna. Hawshii baa la galay, ma garatay? Cabdiqani Waloore baad dilaysaa baa la yidhi. Waayahay baan idhi. Guddoomiyaa laygu sheegay, asna waa u sheegay Salaad. Waayahay buu yidhi. Hawshii buu galay. Laba habeen baan kala tusay, masaajid ku tusay. Habeenkii saddexaad hawshii baa la fuliyey. Ani asagaan ahayn waa tusay, hawshii baan fulinay. Kabacdina cishihii baa laga baxay, meeshii buu ku dilay. Bistooladii xaafaddu ii dhigay masaajidka Macmuur bannaankiisa, ma garatay? Bistooladii xaafaddu ii dhigay. Waxaa ka mid ahaa in ninkan uu qaarijiyo. Wax allaala wixii lacaga la ii soo diro inaan kala barano ani asaga. Lacag oo la ii ballan qaaday ma aha 500, 400, mid milyan. Lacag anaa kuu soo diray kugu filan adiga iyo inta kula shaqeeya lagu yidhi. Waayahay baan idhi. Marka asna waa u sheegay, waayahay buu yidhi asna. Hawshii saasaan ku galnay, hawshii waa ogolaanay, waa iga ogolaaday.
Okay, qofkii u horreeyey ladiin soo sheegay, la yidhi shaqaa ka qabanaysa, qofkeedu ahaa?
Ina Waloore.
Magacow?
Cabdiqani.
Cabdiqani muxuu ahaa?
Guddoomiye.
Ma taqaanaa ma Cabdiqani qof ahaan ma taqaana?
Hore baan u garanay.
Hore baa u taqaana. Xaafad xagee ku arki jirtay?
Dee Garsoor.
Ma daris baa ahaydeen?
Darisna ma ahayn, laakiinse anigu Garsoor oo dhan baba caan ka ahay.
Isagana si fiican baa u taqaana?
Garsoor oo dhan ba caan ka ahay.
Okay, Cabdiqani maadaama aad taqaanay, guddoomiyada lagu sheegay, Salaad see ku barta Cabdiqani?
Ya.
Salaad Cabdiqani see lagu barta?
Salaad laba habeen baan tusay baan ku yidhi.
Laba habeen oo xagee ku tustay?
Masaajidkaan ku tusay.
Masaajidkee?
Macmuur.
Masaajidka Macmuur xaafadee ku yaallaa?
Garsoor.
Okay, laba habeen baa Cabdiqani Salaad tustay, kadib maxaa xigay?
Kadib hawshanaa la qabtay, operationka dilkaa la qabtay.
Hawsha la qabtay maxay tahay? Caddee. Yaa la dilayay?
Isaga.
Isaga waa kuma?
Salaad.
Ninka la dilaya waa kuma?
Waa Cabdiqani Waloore.
Cabdiqani Waloore. Cabdiqani Waloore maxaa lagu dilay?
Guddoominimo.
Guddoomiyenimo. Wixii loo isticmaalay muxuu ahaa?
Oo isaga shaqadiisa ahaan.
May waxa hubka loo isticmaalay noocee ahaa?
Bustoolad bay ahayd.
Bastoolad. Bastoolad waxay ka keentay adigu?
Bustooladda aniga isaga naga dhexaysay.
Awalba hore u lahayd?
Salaad.
Awalba hore u haysatay?
Aniga isaga naga dhexaysay, horey ba u haysanay.
Okay. Xagee lagu dilay marka Cabdiqani Waloore?
Masaajidka.
Masaajidkii waa masaajidkee?
Masaajidka oo Macmuur.
Masaajidka Macmuur waa masaajidkii aad ku badhay miyaa awal?
Masaajidka, haa, masaajidka Macmuur baan ku tusay, meeshaan lagu dilay.
Okay, adigu masaajidka Macmuur ma ku tukan jiray?
May.
Habeenada aad tusaysid ninkan masaajidka miyaad ku tukateen idinku?
Annaga soo maa? Haa.
Masaajidka ku tukateen habeenka ninka baraysa?
Ani isaga, haa.
Labada habeen baa ku tukateen?
Laba habeen, haa.
Habeenka la dilayo kahor ma ku tukateen masaajidka?
Habeenka lagu duga oo la dilayaa? May, banaankan ku sugnay.
Banaanka.
Haa.
Okay, adiga marka xagee lagu dilay Cabdiqani masaajidka? Ma dhexdiisa lagu dilay? Banaanka lagu dilay?
Banaankiisa.
Salaadee ahayd salaadaas?
Banaankiisa.
Salaadaas salaadee ahayd?
Salaad cisha.
Salaada cishaa.
Marka laga soo baxay.
Marka laga soo baxay. Intee ku dhacday Cabdiqani marxuum?
Yaa.
Intee xaba ku dhacday?
Laba xabo.
Laba xabo.
Dembi inaan galay waa caddahay, oon xalaal ahayn, oo nijaaso xaaraan ah. Dowladda Puntland iyadaa gacanteeda ku jiraane, wax walba iyadaa awoodda hadda. Anigu dalabkaygii siday iyadu jeceshahay qofka dembi gala dembigiisa lagu fuliyo, kii aan dembi gelin dembigiisa la daayo asna baan ka codsanayaani.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inuu soo koobaya maxkamaddana xaqaan ugu leenahay. Kolli dee meeshaan video baa nala tusay. Haddaan qaybta hore ku hormaro, waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muuqaalada in wax laga weydiiyo Abuukar iyo Salaad, sifada looga duubay, wakhtiga laga duubayey, marxaladday ku sugnaayeen, in si xora ay u duubeen, in xoogaa khasab ku jiray iyo qaab kale loo adeegsaday laga weydiiyo waa qabaa si ay u caddeeyaan in u sheegaanin. Qodobka kale oo aan rabo inaan galo, waxaana la tusay, waxaana ka hadlaynay saddexdaa shay. Xeerlaaliyuhu wuxuu ku sheegay 100 100 100 bateri, 100 remote iyo 100, wuxuu yidhi fiilo ama qarxiyo uu ku sheegay. Waxaan u maleynayaa Cabdirasaaqna wuxuu sheegay 400 oo xabo inay yihiin.
Gudoomiye, shalay qalabkan waa sharaxnay, alaabtaa meesha taalla, waana caddeeyay inay qarax tahay, horaan u caddeynay. Maantana waxa weeye inaan marka labaad caddeyno ayaa waxa weeye meeshiisa istaagnay. Halkan waxaa taalla saddex walax oo ah waxyaabaha qaraxa laga sameeyo ama marka la isku xiro ee qarax sameyn kara. Waxaa ka yaalla electric detonator oo ah qarxiyihii iyo remote-kii iyo controlka ah kii qarax laga sameynayey, qarax kii wax lagu qarxinaya ah, iyo baterigii oo ah sourciga. Halkan yaalla. Halkaasna waxaa ka muuqda ayagoo isku xiran oo diyaarsan oo waxa weeye muxuu ahaa sawir ahaana. Bahalkan halkan kugu yaalla wakaa saddexdaa haba halkaa yaalla weeye wakaas. Marka fiilooyinkaas meeshaas koodadkaasaa looga xiraa, hadda ka xiran tahay wakaas isagoo waxay mudraq. Kanna waxa weeye remote-kii lagu qarxinayo weeye. Kanna waa qarxiyihii weeye. Bahalkan yarkaa fiiladaas yarta baa loo talaalaa meeshaa gadaale wakaas. Meeshaas yartaa gadaale baa looga xiraa. Marka asiga ayagoo hadda kan inay haanto meel fog taalla ku xirtaan bay rabaan moogta. Fiilada yarkaayo oo waxa weeye muxuu ahaa loo isticmaalo, muxuu ahaa korontada loo isticmaalo bay ku xirteen oo inay fogeeyaan bay rabaan oo haanto meel fog taalla ay ku xirtaan bas rabaan. Marka wakaa halkaasaa looga xidhaya, loo soo talaalayaa halkaa loo soo iyadoo keligeedna waa lagu xiraa, halkaasaa looga xiraa, birtaa looga xiraa iyadoo caadiya. Tan iyo tan baa la isku xiraa bas, remote-ka loo xiriyaa, powerka la siiyaa, saas qarax u sameeyaa. Marka waxa weeye hadda meesha ka muuqda oo waxa weeye marag madoontaa weeye, waa qaraxii wax yar baa ka dhiman mooye, waa alaabta qarax laga sameey jiro cad weeye, horena waa cadday. Halkan waa bateriga.
Bateriga bajaajta weeye oo 12 voljeeda, waa kii siinaya waxa weeye dabka siinaya weeye, wax qarxinaya dhan dabka wax siinaya weeye. Kan haddiise haysan waxa weeye ama dab la siiyo waxba muuqday dab siiyo weeye, ama taleefon lagu xiro ama harmooda laga rogo, waxa weeye mar walba baterigu waa la socdaa. Oo kaasa ka yaalla cad saddex xabaa ka yaalla, isagoo nooc kale yaalla fiilooyinka hoosteeda, kaasa keebalkii ay jiidanayeen weeye. Meeshii remote-ka ayagoo hadda remote-kaas waxay u isticmaalayaan taleefon bay u isticmaalayaan koosmarka qaybtaas remote-ka way iska daayeen. Marka waxay u isticmaalayaan muxuu ahaa taleefon ahaan bay isticmaalayaan, la soo wacaya, way ka fogaanayaan. Marka meel fog bay tegayaan markaas kala waddan kala haddii u dhow yihiin remote-ka isticmaalaya.
Qalabkan waa qalab dhammaystiran weeye, mana aha wax ganacsi ah oo la gado. Kan lama gado, waka halka la isku xirxirayo waxa loo isticmaalo kaliya waa qarax weeye. Kan isaga waa detonatorka weeye, waa qarxiyihii, baaruud baa ku jidha, waa qaraxii oo dhammaystiran weeye. Remote-ku isagana waa kan, waa kii meesha fog loola tegaya weeye, oo isaguna waa qayb weyn oo ka mid ah qaraxii. Kan waxa weeye waa batargii loo isticmaalay, qarax loo isticmaalayay oo power source-iga ahaa, oo uu ahaa macnihii wixii dhammaa oo iska xiray ahaa. Waxaan caddaynaynaa in waxa halkan yaalla ay yihiin qarax, qaraxaasoo isugu jira qarxiye, gudbiye, remote, batarigii. Intaas shalana darana waa sheegay, waxa keli ah oo la helo oo dalka yaalla waa batarigaas weeye. Run ahaantii waxa meesha tan lagu arkay waa wax cajiib ah. Waxayna ay awood u leedahay qalabka meesha yaalla in lagu gubo Puntland oo dhan. Puntland oo dhan buu gubi karaa qalabka meesha yaalla. Waa uu ka daran yahay qof madax dugdilay, waa uu ka daran yahay hal qaraxoo dhacay. Waxa uu la mid yahay Puntland oo dhan oo la gubay, sababtoo ah waxa taalla meesha tan waa 400 oo shay weeye. Halkii xabbo oo ka mid ah waxa uu samayn karaa qaraxii Xeerdayax ka dhacay oo kale buu samayn karaa oo awood u leeyahay. Cidda alaabatan wadatay iyo cidda ka soo shaqaysaba waxaan caddaynaynaa oonu maxkamadda horta ka sheegaynaa in ay yihiin dad ku talagalay inay dalka gubaan, in ay yihiin dad dhagarqabayaal ah, inay yihiin dad caddayn toosa qaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa cid kasta oo waxay annagu aanu u lahayn aqoonta halkaasna iyadoo mamnuuc ay tahay inaannu soo bandhigno, maadaama ay dadkii dad ehel yihiin inaan ku qancinno aan u soo bandhignay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana ku dhawaaqaya garsoore Cabdiweli.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dambiyada culus Mudug iyo Cayn oo fadhigooda u dhan yahay, uuna uu heliyo xeraaliye Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, iyadoo u fadhiistay kiis ciqaab ah oo loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, ina Khadiijo Barre, 52 jira; Salaad Maxamed Cabdi, ina Xamiido Cabdinuur, 28 jira, kuwaasoo ku eedeysnaa inay dileen ex nabadoon Cabdiqani Xasan Walloore, Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka CID da, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraleynta iyo soo gudbint soo iyo gabagabadeeda, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka, maxkamaddu markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay kufishinka qiraalka ah ee eedeysanayaasha uu ka qoray garsoore hortiis, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamaddu eedeysanayaasha kale ah Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan Goobe, Ina Khadiijo Barre, 52 jir ah, iyo Salaad Cabdulaahi Cabdi ina Xamiido Cabdinuur, 28 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad, xeer lambartan, qodobkiisa labaad, firqadiisa koowaad. Ciddii dood ka qabtaa waxaa u furan 30 casho gudahood oo rafcaan ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Ina Baarliin Cabdinuur Xaaji, 22 jir ah, Bishaar Daahir Axmed ina Timiro Cismaan Cali, 19 jir ah, kuwaasoo ku eedeysnaa inay qarax soo geliyeen Puntland, laguna qabtay degmada Goldogob. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu ku cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad, xeer lambartan, qodobkiisa toddobaad. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay gaarigii dhaynaha ahaa oo taargadiisu tahay ka aha ciddii dood ka qabta waxaa taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanaha xabsigana. Wabillahi tawfiiq.